Xasan Sheekh Ramaas qaaliyo hooyama ruxuusa qalbiga hayna rogeen bawragoodaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maaragtay dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastaa joogaan. Asalaamu calaykum. Su-aal wanaagsan, inkastoo ay aada waxyaabo badan u xambaarsan tahay oo ay kamid tahay bishan January aan ku jirno 26-keedii waa sanad guuradii maalintii wiilasha yaryar muxuu ahay la toogtay. Waxaad i weydiineysaa maxaa loo dilay oo loo xiray dhalinyarada. Runtii yacni sababta loo xiray waa badan tahay. Waxaa ugu horeeyey waxay aheeday dowladdii Siyaad Barre iyo kacaankii Siyaad Barre ayaa waxay isku dayeen, annagoo maaragtay ururka haweenka ah, inay yidhahdaan ragga iyo haweenka waa siman yihiin, tumun iyo nus iyo rubac wax la yidhaha ma jiro, hadda kadib waa la wada siman yahay. United Nation baaq ay soo jeedisay 1975 oo la leeyahay, maxaa la dhahaa, horumarka iyo nabadgelyada iyo sinaanta dumarka waa in la maaragtay la promote gareeya ay kamid tahay. Sidaa darteed haddaan nahay kacaanka Soomaaliyeed, haweenka maadaama ay bulshada ugu weyn ay tahay, waxaan u qiraynaa inay siman yihiin. Marka yacni sinaanta marka uu ku dhawaaqay stadium baa la taagnaa, lama sameynin quotation, yacni haddii dumarka iyo ragga la simo maxaa ka imaan karo, reactionka ka imaan karo, maadaama aan nahay dal muslim ah oo yacni diinta islaamka haysta. Laakiin markaa lagama fikirin, waxaa la yiri un ragga iyo dumarka waa siman yihiin. Arrintii waxay dhalisay muxuu ahaay guux fara badan oo maaragtay culummada iyo dadka maaragtay Soomaaliya oo dhan ay kasoo yeertay. Waxay ahayd maalin Khamiis markuu yiri waa la siman yahay, waxaa dhacday Jimcihii in masaajidada layska buuxiyey, dhalinyaro badan iyo odayaal culamaa udiinkii waaweyne aan ahayn ayaa maaragtay masaajidadii qabsaday. Just waxay translation ku sameeyeen khudbaddii Maxamed Siyaad oo integraale ah ayay ku sameeyeen, yidhaaheen madaxweyne oo muslin oo dal muslin ah madax u ah oo islaan ah ayaa maaragtay ku dhawaaqay arrinkan oo yiri ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Halkaasi horta ka bilaabatay. Waxaa dhacday marka Ilaahay nama simin in la yiri, waxaa dhacday in la yiri diintii baa loo gafay. Suuratu Nisaa, qur-aanka oo ugu waaweyn oo Ilaahay noo soo dejiyey, ayaa loo gafay. Sababtay Suuratu Nisaa waxay sheegaysaa alrijaala qawaamuuna calaa nisaa. Annaga berigaa ma garanaynin bilxaqiiqa, laakiin yacni nuxurka wuxuu ahaa culimmadii waxay diiday khudbadii Maxamed Siyaad oo ku dekrataaraynayo ragga iyo dumarka inay siman yihiin. Waxaa dhacday marka maalintii markay qabsadeen, Maxamed Siyaad wuxuu jiray Ceel Jaalle, raggii madaxda oo magaalada haysatay ayaa aada u buunbuunay. Runtii dhalinyaradu way iska khudbadaynayeen, wax oo maaragtay oo revolt ama revolution ma ay sameynin. Khudbadaha socday masaajidadaa loogu galay, bulsi militara gashay, waxaa laga damiyey microfoonka, waa la kala eriyey, qaarna waa la qabtay, ilaa adigu tobaneeyo dhalinyaro oo ah kan ugu weyn haddaan iska qaado beenta ana 30 jir dhameen, ayagaa ugu xasaasad ugu xaraarad badnaa. Marka sidaas ayaa loo xiray. Markii hore waa la xiray, khudbado ayaa la jeediyey, dadkii BRO-ga aan ahayn, wixii maaragtay magaalada jooga, hooyooyin iyo dhalinyaro iyo muxuu ahay gulwade, banaanbaxyaa la sameeyey oo taageero oo lagu taageerayo sinaantaas lagu taageerayo. Waxaa dhacday markaa maxkamad degdeg ah inuu maaragtay dowladdii kacaanka ay maxaa la dhahaa saartay dhalinyaradii maxkamadda badbaadada dalka, ayagoo qiil loogu raadinayo waxay sameeyeen shobro. Waxaa jirtay prior to them ka hor sharciga oo 26-ka article la yiraahdo oo qeexayo qofkii shobro sameeyey waa dil, Qofkii dowladda ka hor yimaada waa dil, qofkii ceenkaa sameeyo waa dil, qofkii inqilaab isku dayo waa dil, qofkii kacaanka adiga 26 article ayaa loogu tiigsaday inay kacdoon sameeyeen, inay maaragtay dowladdii ku kaceen, in maaragtay muxuu ahaay ay shoobara sameeyeen. Waa la xiray. Waxaa dhacday marka adduunka oo dhan iyo ummadda iyo yacni waa loo tegay presidentka, waxaa la yidhi war waa dhalinyare iska xire maaragtay dhaaf, laakiin maxkamadda badbaadada qaynuunka ma aqoonin, wiilashay dil bay ku xukuntay. Wiilasha dil markay ku xukuntay alaba muxuu ahaay dadka la dilaa dee waad iska garanaysaa, waxaa shaqo ku lahayd ciidamada asluubta iyo jeelka. Waxaa la toogtay 26-kii January salaad subax ayaa dhalinyaradii ayagoo abiil laga diiday. Amnestyga waxaan idinka ilaabay cafiska oo wax walba lagu cafinayo waxaa iskale madaxweynaha, waa authority ay siiyeen labadii golo oo golihii sare kacaanka iyo golihii wasiirada. Markaa Maxamed Siyaadna gacantooda Ilaahay geliyey wadkooda, waa diiday inuu la cafiyo, wuxuu u saxiixay in sida ugu dhaqso badan ugu degdeg badan in la toogto. Subaxii salaadii 26 January ayaa wiilashii la waday. Salaadii markaan wareystay taliyaha maxeeda ciidanka asluubta Ismaaciil Axmed Ismaaciil ar adeersee wax u dhaceen, wuu yaabanaay runtii yacni, laakiin waxaan markhaati ka ahay oo isagana iyo markhaati furay oo i tusiyey xataa dardaarankooda. Dhalinyarada maba baqaynin, they didn't care, dantooda ma aheen maxaa la dhahaa inay dhintaan in kale. Markay wax u muuqatay oo aan maantana garana oo aan fahmayo oo aan u garaaba oo aan anigaba samayn lahay haddaan beriga wacyi diini leeyahay, waxay ahaday waxay aaminsanaayeen inay shuhadaa yihiin, inay Ilaahay u socdaan. Marka Cabdifataax aadaan kuu dhiibay, qof aaminsan inuu Ilaahay u tegaayo oo jannadii shuhadaa ku noqonayo maxay ka dhibaysaa xabaddaa yar iyo derbi istaajinta? Saasaa marka ay dhacday. 10-ka dhalinyaro ani midaan ka aqaanin ma laha, laakiin waxay ahaa niman oo aad iyo aad u geysinimo badan oo ka fajiciyey muxuu ahaa xafiiska xarunta asluubta. Muujiyeen badanaaba annaga generaalka, aniga ma arkin qof la dilaa, laakiin badanaaba adeer Ismaaciil Axmed Ismaaciil wuxuu yiri dadka badanaaba marka la dilaayo dee qofka bini aadamka shucuurtiisa iyo emotionkiisa wuu qaylinaa, wuu maaragtay baabuurka ka degan maayo, waa la qabanaa, waa la garbaduubaa, waxaa lagu xiraa geedka muxuu ahay geedka madaxa loo gelinaa. Yacni ayaga wuxuu ii caddeeyey generaalka inay gawaaridooda soo koreen habeenkii oo dhanna ay qur-aan akhrisanayeen, ay qoreen maxaa la dardaarnamo, in Allahu maca alsaabiriin, alrijaal qawaamuuna calaa nisaa, xaaskayga $50 meherkeeda hala siiyo. Qof walba waxbuu qoray, gaarigay koreen, gaarigay ka degeen, waa sida uu sheegaa janarka, nin walbana geedkii lagu cayimay buu aaday. Marka taas waxay tusinaysaa commentkan hadda ka sameeyo diini ah, raggan waxay aaminsanayeen cause oo diini inay daaficeen. Wax allaala wax kacdoon ka dhacay isla markii horto diyaaradaha dhacay oo yacni waxa loo qiyaasay oo haddaba aan fahmi karo caradii Ilaahay inay markaa bilaabatay. Waxaa dhacday, waxaana lagu amray haddaan nahay ciidankii BRO ka shaqaynayay inaan maaragtay tiyaatarka laysugu yimaado, sababtoo ee jornaalaadkii badan iyo Jaamacat Alcarab iyo meelo badan ayaa qayliye alyiri Siyaad Barre iyo dowladdiisii waxay bedeleen diintii, waxaa la toogtay wadaaday culummo. Markaa wuxuu yiri hala shiriyo, waxaa la soo fariisiyey shirka wax allaale wixii culimmadii ugu waaweynadoo tafsiirka bixinaysa, the scholars oo Soomaaliya ay ku dhaarato ama ay ka dambaysa, intaan ka ahayn sheekhii Sheekh Maxamed Macalin la dhihi jiray mahane, inta kale waa joogeen. Markaa dowladda kacaanka Maxamed Siyaad Barre waxay muujinaysay, ay tusinaysay inay actually rag wanaagsan oo muftiyiin ah oo diinta yaqaano inayna tooganin ee ay toogatay niman basaasiin ahoo maaragtay muxuu ahaay ciyaalo suuqiin ahoo ku dhacay 26-ka article. Waxaa horta fadhiyey culimmadii. Qof culumaho inta istaaga yidhahdo beentaa waay, waxaan ma ka jiraan, Ma jirto masaajid dambe oo laga qayli ama laga dooday ma ay jirin. Sidii baa lagu aamusay, kii aaminsanaa iyo kaan aaminsaneenbo wax allaala wax kacdoon ahoo dhalinyarada maxaa loo dilay, culimmadii waaweyneedna inay daafacaan Suuratu Nisaa iyo muxuu ahay kacaankii oo maaragtay murtadnimo kusoo baxo, kitaabka Ilaahay bedelay, wax ka hadlay ma jirin. Aniga sidaan u cabiraa, dad badanna ay u cabireen. Anigu markiiba horta shaqada dowladda waan ka tegay. Ilaahay maaragtay hadaayad buu i siiyey. Waxaan dareemay wixii aan u ordaynay iyo ururkii haweenka iyo sinaantii qaabkaan annaga u rabnay inay qalloocatay, in dhiig lagu daboolay, in maaragtay muxuu ahaay dembi weyn meeshaa ka dhacay. Laakiin markaan cabirno kacaanka ilaa 1975-tii wuxuu ahay kacaan u adeegayo ummadda Soomaali, min maaragtay Kismaayo ilaa Looya Cadde. Wuxuu ahay kacaan laga dambeeyo. Tacliinta free bay ahayd, caafimaadka free buu ahay, gabarii wiilba iskoolay wada dhiganayan. There was no need horta annaga segregationka dowladaha Carbeed ay gabdhaha ku hayeen ma aan qabinoo wiil iyo gabarba isku sibay maaragtay wax u baranayeen. Wadanka horumar baa ka socday, internationalina horumar baa maaragtay aan gaarnay, Jaamacat Alcarabaan galnay, waxaan maxaa la dhahaa farti Soomaaliga la qoray, Afrikaan ugu sarreynay, waan xukunnay. Yacni waxaan noqonay dowlad booming ah ilamaa 75-tii ilamaa ay arrintan ka dhacdo. Soomaaliya waxay aheeday peakga ugu sarreeyo oo Afrikada maaragtay muxuu ahay joogeen. Sababta laakiin markiiba waxaa bilaabatay decline waxaa la yidhaahdo, calaamaad fara badan baa yimiday, muxuu ahay diidmo fara badan baa timiday, jabhado maaragtay iyo diidmo badan baa yimiday. Dowladda Soomaaliya oo guud ahaan gashay dagaal maaragtay oo lagu xoreynayo Soomaali Galbeed. Waxaa dhacay maaragtay inaan adkaano, nalaga adkaaday, inqilaabyaa bilowday. Adigu name it, from 1975 ilaa maanta aan joogno Soomaaliya waxaa kasoo wareegatay aan jeclahay 41 sano. 41 sano ummadda Soomaaliya stability iyo dowladnimo iyo magaciina lagu yaqaanay iyo qiimaha aan lahayn inay maaragtay hoos u dhacdo mahane wax kor soo istaagi mala. Ummadda markay cabirayso, yacni dad badan oo aan ka wada sheekaysanay oo maxaa la dhahaa aan waxaan realize garaynay inay Soomaaliya carada Ilaahay ku dhacday. Waana caddahay oo hadda waan qiranaa, anaa ka mid ahay dadkii meesha orordaayey inay carada Ilaahay ku dhacday oo aan kala gogo iyo kala burbur iyo kala carar iyo dagaal sokeeye iyo isdil iyo muxuu ahay baaba iyo kagoosgoosid ay nagu dhacday. Haddaanan towbata nusiix aan annaga marka ugu horeyso kow culimmadaas aanan magacoodii soo bixinin oon magac loo yeelin inay 10 shuhadaa ahaayeen, haddayna Soomaaliya ummadda Soomaaliya u aqoonsan weyso, aniga waxaan aaminsanahay dhibkaasaan ku jiraynaa. Dhibkii dhacay wiilashaas ahlu janno waa shuhadaa, laakiin annaga dhibkii dhacay kama faa'iidaysanin, isma wareysanin. Wait a minute, maxaa dhacay? Maxaa maaragtay dhibaatadan iyo halaagan lagu dhacay? Dhiigaan xalaalaysanay, muxuu ahay dagaalo sokeeyaan galnay, burbur baa nagu dhacay. Aniga waxaan u saarinaa carada Ilaahay inay nahayso abaartan faraha badan iyo wax walba neymid. Haddaanan ummadda Soomaaliya toobata nasuuxa dhicin, saanan ku soconayna. Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliya, 10kii wiiloo wadaadadahay horta ha loo aqoonsado inay xaq iyo diin ku dagaalameen, ay 10kii shuhadaa ay yihiin, magacoodii iyo sharafkoodii dib ha loo soo celiyo.